Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa qada aad iyo aad u fudud oo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, cabitaano aad iyo aad u nafaqeysan iyo baasto salataato aad u macaan badan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan oo qadada aan sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay. Kusoo dhawaaw, linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa, comment dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid maxay ku geenaa channelkayga kale oo qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Sidaan u sameysanin maanta qadada, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. So markaa taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana tuun aan soo jarjaray ayaan ku daray, kadibna basal aan soo jarjaray ayaan ku shubanayaa. So marka waxayaan sameynaya saliidaaseeti tuunkaas iyo basashaas aan ku shubay wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idin tusinaya. So marka waxayaan ku darsanaa baradho waaye. Baradhahana sidaas dheerdheerkaas aan usoo jarjaray, khafiif zaaid ka dhigin baradhaha, hadaa kale dhaqsi ayuu kaa jajabaya. So marka make sure markaa jarjaraysid wax yariis culeysan ha ka dhigtid. Marka baradhaha sidaaseti saliidaas ayaan ku dhex shiilay, kadibna hadda ayaan ku darsanayaa sausage ayaan ku darayaa, midka hilibka laga sameeyo waaye. So haddaa sausage rabin qasab ma aha, digaag hadaa ku yaalo digaag ayaa ku darsan kartid, hilib ama digaag. Sausageka midkaan isticmaalayana beef ayaa laga sameeyey, hilib waaye. So markaa asigoo digaag ahna wuu jiraa, midkii adinka jeceshiin aad ku sameysan kartiin. Kadibna hadda ayaan ku darsanaya yaanyo ayaan ku daray. Markaa wax yariis oo sausageka aan ku dhex shiilay saliidda, waxayaan ku daray yaanyo. Yaanyada laba xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. So marka labadaas xabo yaanyo ayaan ku daray. Marka waxayaan sameynaya yaanyadaaseti waxyaabihii dhan aan isku dardaray ayaan isku karinayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Kadib waxayaan ku darsanaa wax yariis oo xawaaji ayaan ku darayaa. Qaadada afkeeda xawaaji ayaa loo baahan inaad ku dartid, xawaaji badan ma loo baahan. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaad yar oo maraq digaag ayaan ku daray. Maraq digaagaas markaan ku daro, wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanayaa. So marka saddexdaas shay ayaan ku daray, xawaaji badan ha ku darin, just wax yar oo xawaaji isku dardar guriga aan ka sameey waaye. Xawaajigana sidaan u sameeyey videogiis channelka ayuu ku jiraa, gurigaaga sidaad ugu sameysan kartid. So marka hadda intaas waxyaa markaan isku daray, hadda waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku darayaa, because baradhaha wax yariis ceeriin waaye, sausage-kan wax yariis inuu karo ayaa la rabaa. So biyo ayaan ku daray, hal bakeeri yar qiyaastiisa oo biyo ayaan ku daray. Biyo badan ku darin because baradhaha dhaqso ayuu bislaanayaa, saliid ayaan ku shiilnay. So marka waxayaan sameynaya yaanyo shiishiid ayaan ku darsanayaa, hal qaado weyn oo yaanyo shiishiid ayaan ku daray, si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman iyo sida kale aan u sameysanayna idin tusinaya qadadeena maanta, sidaas la socda. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray, and then waxayaan ku darsanaa barbarooni aan soo jarjaray. So marka waxayaan sameynayaa labadaas shay markaan ku daro, wax yariis ayaan ku huurinayaa suugada markaan ku daray kabsar caleenkii barbarooniga. Kadibna dabka waan u gaabinayaa intii yacni suugadeena si fiican oogu kareysanay, baastadeena ayaan sii karsanaynaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, hadda baastada sidaan u karinaya idin tusinaya. So marka asxaabta, sufriyada ayaan dabka saaray, biyahana waan soo karkariyay already, sufriyada aan ku shubanayo. So easy ayuu ku noqonayaa baastada markaa karinaysid biyaha hadaa marka hore iska karkarisid. So marka waxayaan ku darsanaa cusbo ayaan ku daraa, wax yariis oo cusbo ah ayaan ku darsaday biyahaas, and then waxayaan ku daraa wax yaroo saliid ah. Saliid markaa ku dartid hadhow baastada markaa aad ku shubtid ma is qabanayso. Kadibna hadda waxayaan sameynaa baastada ayaan ku dhex shubay biyaha oo noo karkarayso. So marka baastada ayaan karinayaa, markaan soo kariyay kadibna baastada sida kale aan u diyaarsanayn idin tusinaya. Marka asxaabteeda qaaliga, soo hadda baastadana diyaar waaye. Waxayaan sameynaa biyahaas ayaan ka miirayaa baastada. Markaa biyaha aan ka miirin, biyo ma ku raacsiinin. Kadibna waxayaan sameeyay suugadii dabka ii saarnay ayaan ku dhex shubay meesha.
And then hadda waxayaan sameynaa markaa suugada markuu wax yariis soo jiljileec yahay, markaas ayuu fiican yahay baastada markaa ku shubtid inaad ku qastid 3 ilaa 4 mar. Markaa qastid baastada, waxayuu noqonayaa suugada si fiican ayuu u dhexgelayaa, kadibna sidaas ayuu ku huursanaya baastadaada. So marka sidaas ayaan sameynaa. Waa aragteen marew baastada zaaid inuu qaleel noqdo. Sidaas darteed marka suugada wax yariis jileec ayaan ka dhigay, kadibna si fiican ayaan ugu qasayaa. Marka baastada aad ku shubtid, waxayaa sameynaysaa dabka iska gaabi, yacni ay kaa gubanin. So marka suugadan waxayaan jeclaa baastada markuu suugada sidaan yacni jileec sidaas yahay. Suugada markuu qaleel noqdo, baastada xataa dhadhankiisa gooni ayuu noqonayaa. So markaad waxayaan sameynaya, dabka waan u gaabinayaa, dab hoose ayaan ku hurinaya baastada iyo suugada si fiican inay isku dhex galaan. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. Quick recipe waa oo baasta aad iyo aad u macaan badan. Haddaa sidaan u sameysid, waana ka heli doontiin insha Allah. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta recipe-gan oo baastada idin soo geliya. Marka baastadeen markaan diyaarsana kadibna, waxayaan diyaarsanaynaa cabitaan oo aad iyo aad u fudud oo maanta aan ugu talagalay qadaha. Cabitaan easy ah waa oo waxyaabo yar aan ka sameynaya, laakiin oo aad u macaan badan. So marka hadda waa aragteen, si fiican aan isku qasay, zaaid u qasin baastada ay kaa jajabin. Marka waan sii hurinayaa baastada, dab hoose ayaan ku hurinayaa. Adiga 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kale ayaan siinayaa si fiican suugadii baastada inay isku dhex galaan, si fiican inay isku dhiimaan. Marka intii markaasna waxayaan diyaarsanaynaa cabitaankeeni. So marka asxaabta, sidaas la socda. Asxaabta, markaad baastada si fiican aan u huriyay, markaad waxayaan sameynaa cabitaanka sidaan u sameysanaa idin siinaya. Sheyga hore aan u baahna cabitaankan ka sameynayna waxa waa cambo waaye. Cambahana zaaid ayuu u bislaaday. So marka cambahaasita ayaan ku shubay jaagaas aan ku shiidaa cabitaanka. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo moos ayaan ku darayaa. Halkaas moos markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanaa hal bakeeri caano ayaan ku darayaa. Caanaha isticmaala waa midka strawberry-ga oo pinkiga ah. Haddaa rabtid caanaha cadka ayaad ku darsanaysaa, qasab ma caanaha pinkiga inaad ku dartid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar ayaan ku darayaa, because mooska macaan waaye, cambahana macaan waaye. So sukar badan ma u baahantid, hal qaado oo sukar enough waaye. Intaas waxayaa markaan isku daray, waxayaan sameynaa wax yareysa aan isku qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna waxayaan sameynaa waan soo shiidayaa. Markaan soo shiiday kadibna waa idin tusinayaa sidoo noqon doona cabitaankeeni. Marka asxaabteed, waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, diyaar waaye. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday cabitaankeeni. Baastadeedina waa aragteen, sidaas ayaan u diyaareen. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta cabitaankan oo very easy-ga ah iyo baastada sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsay kusoo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, marka qadadeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, socodigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.